Taasina waxay ahayd Idil oo beerka usoo jiifta Norway.
Royal baan Ku socda anigu idinku socdayoo aniguna waan kusii socdayoo waa idin salaamayaa dhammaantiin. Adkaatay, waan aad iyo aad baan idinku taaganahay, aad baan idin jecelnahay. Waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Qaxwaha soo qaata, isa soo diyaariya. Sheekooyinku waa sheekooyinkii qarniga.
Okay, Idil, xalay sheekadaada dad badan baa
Ka soo baxay jaamacadda ya.
Dad badan baa xaloo dhan sugayay sheekada xildhibaanka, xildhibaankii oo guurguuranayay. Bal insha Allah waxaan rajeynayaa caawa sheekadaasi inaan si fiican uga dhareegno, asxaabtuna ay nala qaada jiidaan. Reer commenti, waxaan rajeynayaa qof kastoo soo gala inaad salaanta ka qaadaan. Waxaan rajeynayaa sheekada ila gurtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caajiska inaga duulisaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Okay, Idil, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay, mar labaad iyo mar saddexaadba tiimka dhammaantiin waa u mahad celinayaa. Sheekada naga gura insha Allah. Halkii baan kasii wadaynaa. Kabihii dhaadheeraa ee 65-ta ahaa baan si toosa u xidhanayaa. Waxaan sheekadii xalayto, Royalow, ma soo bilaabaa mise tiimku way ka dhacsan yihiin horta?
Way fahansan yihiin. 20-kii daqiiqe dhaafay anaa usoo koobay. Way fahansan yihiin. Xildhibaankii oo wacday oo kamaradii furtay ka bilow oo guurguuranaya.
Maryan Ruuna lagugu dhufay, way u eg tahaye. Jimco wanaagsan. Nabigaan ku salino, allahuma salli calaa Maxamed.
Alayhi salatu wasalaam.
Waayahay, xalayta waxay noo maraysay ayada oo xildhibaankii aan ku idhi magaalada waan ka maqanahay ee waxaan u baahanahay dee inaynu caawa waqti qaadano. Uu aayar qolkiisii hoosta kasoo xidho, qolkiisii gaarka uu ahaa, uu alaabihiisii, cabitaankii iyo shaamshaamtii iyo waxyaalihii dee uu hawadaa ku geli jiro uu soo diyaarsaday. Inkastoo uu ka jeclaa inaan si layfa waqtigaa u qaadano, haddana aan ku yidhi anigu magaalada ma joogee, halkaasaynu jawiga ka qaabilayno.
Haye, wuxuu rabay laakiin isagu inay si toosa isku aragtaan.
Aada iyo aad.
Haye.
Habeenkaa aad buu u faraxsanaa, inkastuuna ahayn shabaagtii uu dhigi jiray iyo waxyaalihii uu dee meelihii uu ka qaraaban jiran ay caawa meel ka sarreysa ay xaaladdu la gashay. Uusan meelahaas uusan awal hore, maadaamuu nin yahay dee magac leh oo bulshada dee xumin weyn u haya, uusan telefoonada iyo meelahaas uusan dee uu si dhaaragtii uu qofkii loo baro, ay si dhaaragtii haddana isu qaabili jireen. Habeenkaa xaaladdu way ka duwanayd. Waxaan ka baxsanaa magaalada sidii aan ugu sheekeeyey. Waxaa ii diyaarsanaa hubkaygii sidii aan, maxaanku dhahday, ku talagalayba. Waa ka habeenka xildhibaankii uu hawadaa galay, waa ka uu maxaanku dhahdaye dee cabitaankiisii iyo afaarihiisii uu waxaanku idhi dhex galay. Aniguna sidoo kale aan qolkaygii hoosta kasoo xidhay.
Aduguna qolbaad hoosta kasoo xidhatay?
Aniguna qol baan hoosta kasoo xidhay oo aniga fiidkiiba xaafadii ka dhaadhiciyey inaan xanuunsanahayo aan albaabka laygu soo garaaci karin.
Haye, operation baa socda. Haye.
Waxaan ku yidhi albaabkaa layguma soo garaaci karo. Hooyadayna qof iska suuqley bay ahayd oo iyadu markay saa u timaadaba way iska jiifsan jirtay, oo hablihiyga yaryaraana waxaan ku yidhi albaabkaygaa qof gabdho uma soo siin kara caawa, madaxa ay xanuunaya, waxaan doonayaa inaan nasto.
Haye.
Royal oo habeenkii markii ay saqdii dhexe marayso oo sheekadii de isku duba dhacday oo maxaan ku dhahday meelo badan lasoo maray oo waxyaalo badan laga wada sheekaystay, aniguna dee markaa aan ahay gabadh active ah oo dhalinyarada kuwa ugu activesan markaa ku dhex jirta oo dee xaaladaha la socota oo internetka la socota oo aan xildhibaankii dee kasoo matajiyey, ayaa waxaa dhacday waa ka dee xildhibaankii aayar hubkii dhigtay. Waa ka dee mar soo galgasha, mar soo gurguurta, mar maxaan ku dhahdaa soo orda. Waa ka halkaa nal weyn oo aada u weyn oo nalal badana weliba qolkii intuu ka daartay. Habeenkii marna asagoo sii socdo biyihiisa kabanaya, marna asagoo gacanta ku wata, marna maxaan ku dhahdaayey beerbeer usoo seexda, marba dee nooc aan habeenkii oo dhan halkaa Xaggana aan ka duubanayo aniga hawshayda iiga socoto.
Haye guys, soo qalad ma aha in nin aabbaha leeg aad ka duubto video? Ma qalad baa mise waa sax ee arrintaas? Ma qalad baa mise waa sax? Inta taageersan xildhibaankii marna guurguuranay, marna soo soco, marna gacanta ku sitaa. Haye.
Royal, waxaa dhacday arrintii markay dee sidaa xaaladda habeenkii xildhibaankii xaaladihii jeexjeexeen, aniguna dee awalba aan ku lahaa dee marti baanahay iyo meel mugdiyaan ku jiraayo, aniga xaggayga kaamirada aan mar walba, maxaan ku dhahday, aan dhahayay dee marna aan iftiin yar isku shidayay, marna aan ka iska qarinayay. Ilaan asagu dee telefoonkii meel buuba iska dhigayoo muhiimadu maba ahanba inuu dee asagu wax duubto. Ee qofka markaa, maxaan ku dhahdaye, arrintani soo qorsheeyey ee wax duubanaya anigu ahaa. Ugu dambeyn habeenkii wuu dhammaaday. Waan intii nuskii dambe ahayd waan iska yara seexday. Asaguna dee habeenkii oo dhan buuba dee shaamshaam ahaayo, marba dhinac u ordaye. Waa iska dhacay. Xilli ay salaadii subax ahayd ayaa hooyo albaabkii igu soo garaacday. Waan tukaday. Markii aan tukaday baan videogii u dira.
Haye.
Waxaa dhacday videogii baan diray, aniguna waan qaaday. Markaa telefoon aan meel adag adag geliyey baan, Royalow, telefoonkii xitaa aan ku hadlayey kumaanan duubana, telefoon kaleaan ku duubtay, kii baana ku daystay.
Haye, samuuradda waxaa ka dhigtaan Samuuradda waxaa ka dhigtaan xildhibaanka yaa qaawiyey, xildhibaanka yaa qaawiyey.
Ka saaray.
Ku soco.
Royal, waxaa dhacday telefoonkii baan boorso halkan ahoo hooyaday dharkii xasuusta arooskeedii ugu jiro un baan salka u dhigay. Weliba sanduuq oo qafil la saara ayaan salka u dhigtay. Waxaa dhacday in, Royal, aan anigu waagii markuu baryay dee aan hawshaydii nolol maalmeedkii iska sii watay. Maalinkii ma bixino, gurigii baan joogay. Xilli dambe oo ay abaarada 1dii maalinimo ay tahay, duhurnimo, ayuu xildhibaankii isku wacay. Xildhibaankii wuxuu igu yidhi, waxaan aan arkaya maxay tahay? Yacni hadallo weliba naxariis leh oo wanaagsan buu igula hadlay. Wuxuu igu yidhi, anigu waan ku aaminay, nin madaxaan ahay, nin shacabkiiyo dadkii u shaqeeya dalkaan ahay, waana ku aaminay, laakiin waxaan ila tahay inaad gabadh yar igu noqotay. Waxaanaan arkayaana ma indhahaygaa mise ma telefoonkaygaa isduubay mise wax kalaad u dan lahay?
Haye.
Waxaan ku idhi, xildhibaanow, idhegeyso, horta waxaad arkaysaa waa waxaas, waana waxaan ugu talagalay, kugumana dhooreyno, anigu kugumana dhooculeyne, adigaaba noocaa u samaysnaa markaagii hore. Waxaan u baahanahay horta hadda safarta lacagaan uga soo laabtaan u baahanahay, markaan isku nimaadnaynu si fiican u sheekaysanayno.
Haye.
Maalinka isla markiiba, Royalow, lacag $500 telefoonkii la iisoo geliyey. Inan markaa aanu isnaqaano oo, maxaan ku dhahday, meel xawaalada ka shaqeeyaan lacag $300 u dhiibay. Waxaan ku idhi inankii saaxiibka yahaa ee Malaysia joogay oo baryahanba igu lahaa jaamacaddiina iskama rajisgaraynoo jaamacadna ma bilaabin, noloshuna sibay iigu yar adagtoo wiilal baan la deganahay, ayaan lacagta $300 u geliyey. $200na waxyaalihii nolol maalmeedkayga marka aan u baahbaanaa baan iskaga qabsaday.
Oo xildhibaankii inta 500 ka qaada saaxiibkaa 300 u dirta, waa xaaraan caadi ah guys, lacagtaas soo xaaraan maaha? Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday inuu xildhibaankii uu isoo waco, in telefoonno kale xitaa oo aniga, maxaan ku dhahday, aad moodid meesha aan joogay inay raadinayaan isoo wacaan. Xildhibaankii waxaan ku idhi, dhegeysaan ku idhi, aniga waxba ha isoo wicin, anaa kuu imaan doona, waana is arki doonaa. Telefoonadan aad igu soo dirdiraysidna inaad iga daysid aday dankuu tahay. Maxaan ku idhahdaayey, inaad ifahantid oo aynu markaynu isku nimaadno aynu si fiican isu fahanaa aada iyo aada u wanaagsan. Wuxuu igu yiri, waayahay, aan isku imaano aan kulano.
Haye.
Royal, waxaa dhacday Xildhibaankii waxaan ku yidhi, waayahay, waan imaaday, laakiin waxaan u baahanahay maadaamaan meel tuula ah ka imaaday inaad muddo 3 maalina isiisid oo aan waxaan rabaa inaan kareemiya wax iska marmarsado. Gabadh yaro walaashaan u dirsanayaa suuqa, waxaan u baahanahay lacag aan shoobing kusoo samaysto.
Haye.
Lacag buu iisoo diray. Sidoo kale lacagtii baan adigu dee markaa dee baahidii aan markaa u baahnaa baan iskaga qabsaday, laakiin isaga waxaan ku yidhi dee meel tuulaa baan ka imi, muddo wiigana waan joogay, xoogaa waan soo yar madoobaaday, qorax baa isoo yar gugubtay, marka 3 beri kadib baynu is arkaynaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday 3 maalin markii aan joogay oo lacagtii markaa aan cunay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay inaynu is aragno, ilaa iyo haddana waan ku sugaya, jawaabna kaama hayo, ee meesheenu isku arki lahayn ballantii waa la gaadhay, ma adigaa keenaya mise aniga?
Haye.
Waxaan ku idhi, dhib male, waa is arkaynaa, laakiin dhib yar baa jirta. Waxaa jirta islaan eedaday ah oo maxaan ku dhahday hal gabadh adduunka ka dhashay, adduunkaba halkaa inan ka fiirsanaysa oo inantiina uu magafa haystoo tahriibtay.
Haye. Waa kow.
Oo iyaduna curyaanoo eedadaya oo aabbahay la dhalatay.
Waa labo.
Marka waxaan u baahanahay islaanta eedadaya inaad gabadha yare ninkaa tahriibay uu haysto inaad ii badbaadisid, oo waxaa la iiga baahan yahay lacag $11,000 oo deg deg ah.
Yaa haye.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, anigu lacagtaa iminka ma hayo, anigu waxaan ahay nin dadka shacabka u shaqeeya, nin lacag intaa leeg haysta maahi. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, waxaan kuu qabanayaa 2 saac iyo badh baan kuu qabanayaa.
Haye.
Markaa aanu isla hadlaynaa waa adigu maxaan ku dhahdaye waa abaare dee salaadii casar markii laga soo baxay.
Haye, war fariid samuurada ka dhiga. Gabadhan waa fariid, waxay uga aaraysaa inantii kale rakaatada lagu haystay. Ragga haddii iyaga saas lagu samayn lahaa, hablo badan lama xumeeyaan, soo ma ogin? Habluhu baawarkooda hadday ogaan lahaayeen, rag badan baa dhulka lala geli lahaa. Fariid samuurada ka dhiga, laydinku dhufeeye, bilaa dhiig baabatiine ku soco.
Royal, waxaan ku yidhi lacagta 2 saacadood iyo badh ayaan kuu qabanayaa baan ku yidhi. 2 saac iyo badh haddii aad maxaan ku idhahdaaye ku keeni weydid lacagtaas, Facebooka, Twitterka, meel kasta oo maxaan ku idhahdaa baraha bulshada ka mid ah iska dhex fiiri baan ku idhi. Weliba waxaan ku idhi waxaan hayaa niman madax ah ayaan lambaradooda hayaa, nimankaasaana u gelinayaa inta aan Facebook iyo meelahaba la gaadhinba, nimankaasaan iminka u gelinaya saaxiibadaa ah. Wuxuu igu yidhi, walaalay, sidaa ha samaynin, lacagta waan soo raadinayaa, laakiin dee waqti isii marka hore aynu kulanno.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in ninkii aan ku yidhi may, wax waqti la yidhaahdaa ma jiraan, maqrib intaan la gaarin baa lacagtaa u baahana.
Haye.
Wuxuu igu yidhi lacagtaas dee xaggeen ku dhigaa buu igu yidhi. Marka waaye lacagta waan kuu keenayaaye aan ku arko, aan kuu keeno iyadoo kaasha aan gacanta kuugu aan kuu saaro oon kuu keeno.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, lacagtaasaan kugu idhi aniga iima keenaysid, gacantana igama saaraysid, meesha aan ku dhaho ku dir baad ku diraysaa, maalinka qofkii uu qaatana waan maxaan ku idhahdaaye waynu is arkaynaa.
Haye, waaba tani waaba mucjisaba. Haye.
Royal, wuxuu igu yidhi waayahay, xaggaan dhigaa? Waxaan ku yidhi waxaad dhigaysaa, waxaan wacay inankii aanu asxaabta ahayna xawaalada haystay, inankii baan wacay. Waxaan ku yidhi lacag baa walaalow doonayaa in maxaan ku dhahdaaye aad ii dirtid, lacagtana iminka intay maqrib la gaadhin baa la rabaa in la helo, lacagtaas waa inaad ii qabataa. Wuxuu igu yidhi iminka timekii shaqada ku dhammaaday, waa 5tii galabnimo, waanu xidhaynaa meesha. Waxaan ku yidhi walaal, aniga fadligayga waan codsigayga ii samee, ninkaasaa lacagtaasaa lagu soo dhiibaya, lacagtaas wiil baa kuu keenaya, lacagtaa ii qabo, lacagtaa ii dir.
Haye, adkaatay. Laakiin dee anagu sacabka ma saari karno hablo, muu sacabka saara ku lahaa, anagu sacabka ma saari karno, laydinku dhufay. Haye.
Royal, waxaa dhacday in lacagtii uu meeshii inay shaqaalihiisa kamid a ayuu u dhiibay.
Inankii wuu la orday, meesha xawaaladu geeyey. Isla markiiba xawaaladu waa taaje. Isla markiiba inankii saaxiibkay Malaysia joogaa lagu shuba.
Haye.
Waxaa dhacday inuu aan ku yidhi lacagtaas waxaan doonaya inaan soo tahriibo, inaan soo baxo, lacagtaas waa inaad ii qabataa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in inankii uu lacagtii, maxaan ku dhahdaayay, uu helay oo igu yiri lacagtii waan qabtay, waa anay soo gaadhay, waana soo qaaday. Ma soo qaaday? Waxaan ku yidhi weliba meesha xawaalada markaad kasoo qaadid yaan lagu fahmin, gaariga aad raacday mooy gaari kale raac si aan laguu soo dabagelin oo laguu dhicin.
Haye, calaykum salaam, soo dhawow.
Inankii waxaan ku yidhi lacagtan sida aan ku keenay ma ogid, waxaa dhici karta in mishiin lagaa soo dabadiro, niyahow lacagtaas is ilaaliyaan lagaa qaadan. Inankii adigu sidiibuu sameeyey, isagiiyo wiilashii saaxiibadii ahaabaa gaari ku kala wareegay. Sidiibay, maxaan ku idhahdaay, uu lacagtii gacantiisa usoo gashay. Ninkii waxaan ku yidhi, wuxuu igu yiri waaye lacagtii waad iga haysaa, $11,000, haddaba aan is aragno.
Haye.
Marka habeenkii wuu dhacay, habeenkii wuu beriyey, waagii wuu beriyey, maalinkii dambe ayaa habeenkii dambe la marayaa fiidkii.
Like Sara, please guys. Haye, soona dhawaada dhammaantiin. Calaykum salaam.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu aan ku idhaahdo anaa kuusoo sheegaya waqtiga aan kulmayno hadda, laakiin mashquul baanahay, islaantii eedada inanteedu ka xanuunsan ka xidhnayd baa xanuunsan oo kooma ku jirta oo dhakhtar la joogaa, marka hadda isma arki karno, waan kasoo fikerayaa waqtigaan is arkayno.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in ninkii habeenkii dambe inantii yarayda i bartay uu rikaatada ku haystay lasoo qabtay, uu inamo yaryaroo dee asaga dad uu soo dirsaday inantii intuu u dhiibo uu dhaho waa inaad saaxiibtaa hadda aad meel allaale meeshay joogtaba nagu raadisa. Gaari baa lagu soo kaxeeyey. Royalow, habeenkaa igamay qasnayn, waxaa aroos qabay wiil asxaabteeda kamida iyo gabadh asxaabta kamida is aroostay. Waxaan joogay hotel hoteelada kamid ah oo aada u shidan. Aad baan usoo labistay, lacag aan inaba caadi ahayn baan isku soo qarash gareeyey. Habeenka hablaha dhan anigaysaa ii fiirinayeen, ilaa lacagta xildhibaanka igu maqane.
Oo hablahaba lacagtaa qurxisa.
Aada iyo aad.
Haye, waa ubax biyo waayo kale habluhu. Habluhu haddii lacag waayaan waa sidii ubax biyo waayey. Hadda haddaad ina yaroo iskreerkoodu iska faqiirin yihiin oo xaaladu jeexjeexaan guursato ood gariimeeraya wax u marmariso oo u dhaadhaasho, aad waxaa laga yaabaa inay gabadha adduunka ugu qurux badan noqoto. Teeda kale, habluhu mushkiladda leey waxa weeye habeen habeen arooska ama xaflad shayga ku tagaan ma xidhaan, way u qarxay ka odhanayaan, heblaaye ii bedel caawa kan ku tagaana kanaan ku tegaya. Ayuuto maryaa bay bilaabeen. Berigii hore waxaa jiri jirtay ayuuto lacaga, hadda ayuuto maryaa bilowmatay. Haye.
Royalow, waa sidaas, waa ubax, habluhu waa ubax. Ubaxaasina, maxaan ku dhahdaa, biyaha inuu ku dhex jiro weeyaan. Waa inuusan, maxaan ku dhahdaa, ka badan, laakiin waa in, maxaan ku dhahdaa, si qiyaasa uusan ubaxaas biyaha ka dhex bixin. Habluhuna waa lacagta waa inay saa ugu dhex jiraan. Habeenka lacag adigu $1,000 gaaraysa ayaan, Royalow, isku soo qarash gareeyey. Waxaan xidhanahay diricii ugu dambeeyey, timihii baan soo dhistay, waxaan ku yidhi cilaanka ii saaran, make upkii aroosada ii saaran, arooskii oo dhan ba anay igu mashquulsan yihiin. Waxaa dhacday
Dadku socodkaaga la daawanaya, kabadha dheerna waa soo xidhatay, qac qac.
Kabadha dheerna waa soo xidhay.
Qac, marba dhinac.
Qac.
Leexi, toosi.
Inaa lilaah.
Markaase waxa lagu qaadaya hees waxa baxaysa: hanaan socodka laafyaha, agarlii waxgarashada, hindiisii faallada, soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin ma haybsheen. Maxay ilaaboon ilaabe. Hablahaasoo kale markay marayaan, fanaan haddaan ahay, Allah beriaan miikaasaad ogeyn intay inaan isaa soo dhex martay meeshii aynu kii usha wax ku dhufanay ka qaado, aan yidhi u banaa weligaa inaan qurux badan haddaa aragto saas masraxa usoo dhex socoto waa la istaagaa. Ragow taa ogaaday makaba ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, In habeenkii de anaa iga qasnayn oo bahal yaroo baagada saa u haysta oo waxaan ku idhi cidiyaha ii xidhan iyo dee dhalaalka iga baxaya iyo nacawda yar aan qaadanayo iyo dee markii aad arooskii oo dhanba bal ka waran adigu aada u shidan tahay, bal ka waran marka adiga hablihii arooska joogay oo dhan dharkaaga ugu shidan yihiin, ilaa iyo intee leegba qalbiga kuu dhismaya, adiga dhan waxaad noqonaysaa happy. Ayaa inantii horta galabtii markaan koofeerka ku jiray bay dhowr mar isoo wacday. Waxaan ku yidhi, walaal, aroos baan aadayaa, inantii heblaaye ahayd iyo inankii heblaayaaba caawa is aroosaya. Waxay weydiisay markaa arooska halka lagu dhigay iyo hoolka lagu qabanaya iyo markaasay waxaan waa u sheegay, wixii oo dhan baan u sheegay. Markii abaaradda arooskii ay xaaladdu meel fiican marayso ayay inantii telefoonkaygiiyo markaa aan isku duuduubayay soo wacday. Waxay ku tiri, walaal, iridda hore aan taaganahay, invitation ma wato oo waraaqihii lagu gelaya ma haysto, iridii baa laiga celiyay ee hal mar ma iisoo bixi kartaayo may xarayn kartaa?
Haye, waxbaa soo socday, haye.
Waxaan ku yidhi, waayahay, iyar isug. Royalow, waa soo orday, waan soo baxay. Banaankii markaan sidaa usoo istaagay oo aan ninkii arooska iridda hore dee kaadharka dadka ka ururinayay aan soo dhaafay oon inantiina arki la ahay, ayay inantii gaadhi markaa inanka meesha kursiga u taalo xoogaa yar u jira oo markaa meesha hoolka intuu gaadhigu soo galay buu meesha dee hoolka aroosku ka dhacayo hortiisa iridiisa hore, geedka horena wuu soo galay ayuu ku baakimay. Inantiibaa marka intay soo wacday bay igu tiri, walaal, waay kana ii imow. Marka gaadhigiina waan ujeedaayo, daaqadii baa furan. Markaas waxaan isiri, inanta dee mal gaadhigay soo raacdaa, lacag lagu leeyahay, bal yaro caawi baan isiriyo, horey ugu soco. Qunyar baan tallaabada qac qac, maasha Allah, dee sidaa usii tallaabsaday. Telefoonkuna waa ii buuxaayo, lacag ka welweli maayo. Waxaan isiri, inanta yartaa miskiintaa soo caawi.
Haye, adigu hayad baa tahayba maadaama lacagta xildhibaanku kugu maqan tahay.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday, Royal, oo markaan sidaa daaqada u istaagayba meeshii shirka hore inantu saarayda ayaa shirkii dambe afar inan baa kasoo degtay. Waa lay qabtay, waxaa laygu yidhi, gal gaadhiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Waxaan ku ihi, war ima qaban kartaana, gacanta iga qaado. Saasaan farijirjirka ula laacay. Kii ugu horreeyeyba halkaa kelidaabaa baskoolad layga saaray.
Haye, Allahu akbar.
Kii kalena halka dhinaca karu kasoo wareegeen, labadii kalena midna halkaa dhabarkaabuu iga saaray, midna kelidii kaleu iga saaray. Waxaa laygu yidhi, waxaan ku saarani waa hub. Naf isbeerana ma wadatida, gaadhiga gal.
Haye, subxaan Allah, laakiin saaxiibad xun baa ku heshay, haye.
Waa naxay oo Royalow waa isku dhex qalqalay oo wejigii iyo timihii dee saa iigu sii daysnaa intaan celcelinayo wejigii dhowr meel iska xagtay, cidiyihii ii xidhnaa iyo xaaladaydiiba dhidid baa iga soo baxayoo dee markaan arkay baskooladii iyo wixiina waan aqaana. Ayaan maxaan ku dhahday isdhiibay, gaadhigii baan iska galay. Waxaan ku yidhi, kolley dee mishinkanu anigu waan fahmayaayena mariya.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Free Idil samuurada ka dhiga, free Idil samuurada ka dhiga. Habluhu hadday guuleystaan inan kale lugta qabanaysa. Xildhibaankii way ka guuleysatay, laakiin lugta waxaa qabatay gabadh kale. Dumarka iyagaa inta badan lugta isqabta. Taa ma isku raacsannahay? Intay igu raacsan gacanta soo taaga. Dumarka nin keliya waxba kama qaadi karo, wax kastoo dhaca. Ku soco. Like-tana saara guys, soo ilowdeen, please. Inta ilowdeen like hal mar taabta. Ku soco, Idile.
Royal, waxaa dhacday markaa inaan ayar isdhiibay, gaadhigii baan galay. Labada dhinacba, dhinac walba laba nin baa iga xigta. Gabadhii shirka hore ay saaranta.
Calaykum salaam. Xuseen soo dhow.
Markaan meesha Kasoo baxno, cabaar soo soconaa, la yidhi dego ayadii.
Haye, Xuseen soo dhow, shoondhahaygii, haye.
Waan qayliy, waxaan ku yidhi, xaggaad iga deganaysaa? Hadda ha iga deganin walaalna, ha iga deganina, maxaan ku dhahdaayeyo. Waa qayqayna, aamus baa laygu yidhi. Royalow, gaadhigii si usii socdayba laamigii buu isdhiga.
Haw, xagga ma gacanta ma dhaqaajin karo, labada gacmood saasaa la isugu kay jebiyey. Laba ninoo aad moodid dee murgiyada iyo murquhu intay laaleegyihiin in anigaba jiim aniga dartay loogu soo daray oo murquhu intay laaleegyihiin dhinac walba saa igaayo, anigii oo dhanba saasaa la isugu kay jejebiyey.
Haye.
Inantii sidii baa lagu dejiyey, anigii waa la isdhigay, laamigii baa la socday. Waxaa la wacayaa gaari kale.
Haye.
Gaari kalaana daba socda.
Haye.
Royalow, labadii gaari say usii socdeen meel magaaladii ka baxsan oo ilaa iyo dee maxaan dhihi karaa ilaa iyo dee hal saac iyo bar aanu sii soconno.
Haye.
Oo buur ah oo cidlo ah inta gaarigii laga leexiyey laamigii ayaa kii kalena laga soo leexiyey.
Haye.
Gaarigii markii saa loo istaajiyey oo Royalow muraayadihii dallacan yihiin oo gaarigii kale uun la sugayo ayaa gaarigii kalena nala soo wareegay.
Allahu akbar. Marka magaalada lagaa saaraya?
Yaa?
Magaaladii kaa saarayaan miyaa markaa?
Magaaladii waaban ka baxnayba, hal saac iyo bar baanu magaaladii kasoo soconnaa.
Haye.
Meel hayjad ah oo banaana oo laamigii dee markaa aanu adigu in yaroo daqiiqada ah laamigii aanu kasoo deganay oo buur hoosteeda gaarigii la istaajiyey, kii kalena wuuna daba socday. Isla markii adigu ilaa 3 daqiiqa kadib gaarigii kalena wuu nala soo wareegay.
Haye, adkaa tahay. Hablo, waad maqlaysaan, weligiin xildhibaan ha isku doonanina, waa laydin afduubaya haddii kale. Sorry, wallaahi xaalad adag baa ku heshay. Sheekadu meel macaan bay maraysaa, ku soco.
Royalow, gaarigii kale markuu soo istaagay ayaa waxaa dhacday in laygu yidhaahdo gaarigii waxaa kasoo deg, yaa kasoo deganaya gaarigii?
Dee xildhibaankii.
Xildhibaankii baa gaarigii kasoo degay.
Master Guurguurte. Haye.
Xildhibaankii ayaa soo degtay, markaas wuxuu yiri soo dejiya.
Haye.
Royalow, lagama soo degane, daaqadii ayaa inta gaarigii dhinaca loo soo saaray oo daaqadii saa laysaga soo dejiyaa la yiri soo dejiya.
Haye.
Asagoo gaarigii kursigii saa u saaran ayaa maxaa ku dhahdaay uu yiri keen telefoonkaaga fur.
Haye.
Telefoonkaygii baan furay, basawarkiisii iyo wixii baan u sheegay, gacantuuba ku haystaa already.
Haye.
Markaan sidaa usoo marka la iisoo istaajiyo telefoonkii wiilashaaba markii horeba gacanta ku haya loo dhiibay oo aan furay ayaa asaga qeybta ka dambaysa ayaa Royalo waxaa kasoo degtay laba wiil oo kaleo asaga la socotay.
Haye.
Wiilasha maxaa ku jira? Waxaa ku jira wiil markaa ka shaqeeya maxaan ku dhahdaayey golaha xildhibaanada, gacanyaro adigu wax saasa ka ah oo aniga adeerkay aabbahay la dhashay uu dhalay.
Yaa.
Ayaa gaariga qaybta dambe ina adeerkay ruma oo aabbahay da'dii ka yarayd
Haye.
ayaa qaybtii dambe kasoo degtay gaarigii.
Adkaatay. Haye.
In adeerkay sidaastuu ii fiiriyey ayuu maxaan ku idhaahdaayey uu yacni dee waagi baa ku beriyey, wuu i fiiriyey, wuu iga tegey, haddana dib buu u laabtay, haddana saasuu ii fiiriyay, dhinaca kale uu iga soo maray. Telefoonkii already waa layga haya.
Haye.
Inamadii markaa gacanta saa igu haya labada dhinaciga ayuu yiri sii daaya, anigaa qaarajinaya tani.
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu yidhi dhageyso ku yidhi xildhibaankii.
Haye.
Tan anigaa qaarajinaya, idinku iska taga, telefoonkeedana ii dhiiba.
Haye.
Markaa inamadii inan ka mida oo saaxiibkiisa ayuu maxaan ku dhahdaye show isla markiiba gaadhiga dhinaca kale wuxuu ku yiri gabadhan waa walaashay, waxaan doonayaa inaad ila badbaadisid.
Haye.
Adigu ninkani show ninka xildhibaankaa buu la shaqeeyaa in adeerkay oo aad bade dadka aad ula sii shaqeeye arrimaha dee markuu arrin uu fulinayo oo kale la fuliya ayuu ahaa. In adeerkay habeenkaa aad buu u khalkhalay. Telefoonkiina wuxuu yiri telefoonkeedana anaa kilin garaynaya, ii dhiib, idinku xildhibaanka kaxeeyuu yidhi.
Haye.
Waxaa igu soo hadhay markaa inankii uu saaxiibkiisii ahaaye uu arrintii markiiba u sheegay iyo inan kale iyo anigii. Wuxuuna yidhi, intaad soo dishaan buurtaa ka soo tuura. Waxaa dhacday arrintii sidii way noqon weyday, waa isbedeshay. Meeshii walaalkay baa soo galay. Markay xildhibaanka gaarigiisii sidaa u dhaqaaqayba, cabaar kadib gudihii isoo gelay walaalkay oohin ayaa ka timi, wuu ooyey. Wuxuu igu yidhi, maxaa ku baray ninkan? Maxaa halkan ku soo geliyey? Inamadii kale iyagiina waa isku naxeen. Uu adigu gaarigii waanu soo baxnay, qaybtii gadaale buurhkii isoo geliyey. Gaarigii xildhibaanka oo na sugayo oo laamigii nagu sugaya ay u yimaadeen. Royalo waxay dhaheen, waanu halkaasaanu, maxaan ku dhahdaay, ka tuurnay buurtaasaanu ka.